Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku duubayaa maanse la magac baxday Hiil Coldoon. Maansadan oo soo baxday 18-kii bishii afraad 2017-ka waxay ka hadlaysaa xarigga suxufiga Soomaaliyeed ee samafalaha loo geystay, taas oo uuna mutaysan. Anigoo magacayga la yidhaahdo Kaldeeq Muuse, waxay maansadii ku bilaabanaysaa sida tan. Coldoonow, dadaalkii, daacaddiiyo wanaaggii daa'imkuugu deeqee dadkaagiina gelisaa dembi lagaaga dhigayoo darxumada u jiiftaa. Waase duni samaantii xumaha laga doortoo daalimkiiyo ibliisku dallacaadda sare iyo darajada helayaan. Waxba yaan darooryamin damqashada xanuunkii jiirduwaaxintaydaa dibnuhu aamus diideen. Taariikhahan duuggaa nin waliba docduu galo diiwaanadaa qori. Ilaah daraja siiyow, dakana maada gelinoo qarandumis ma aad tihid, dirir sokeeye maad gelin, sokeeyahan isdooxdiyo walaalahan isdabar jaray hadba daan lamaad safan. Waxa aad ka digaysay cadowgaa dawaafkaee sida daad rogmaday doc kastaba inoo xulay een daawo noo hayn. Dibadda iyo gudahaba hadalkaad u kala diri, ruux diiftu haysiyo maral aan daryeel helin maxaa diric ku doogsaday? Dayr iyo gugii tegey inta aad dabiibtee dhaxantana ka dayrtaa maskaxaha ku daabacan. Waxse dabinka kuu dhigay kuu diyaarshay jeelkee daqarka kugu yaallaa doqon baan ogeyne waa daafiqudhunley dareenkaaga kugu dili. Waxse iga dardaarana ummadyahay haldoorkii dalkani u lahaa iyo waddanigii la dabargoo. Ee maxaad daawanaysaan kol haddayna daynayn danaheenna gaarka amaad dagaalantaan oo Itoobiya la dirirtaan? Ducaqaba halyeeyow, suxufigiinna deeqow, doc kastaba markaan tegey degma aana duubnayn dagalkeenna kuma arag. Ee inta aad dibadda iman dibnahayga hadalkiyo dooddaada kama haro.